Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidan joogto. Waxaan rabay inaan maanta in la share gareeyo firi hore aan ku yara sheego oon idhi waxbaan tijaabiyey oon arkay. Horta taas waa wax aan maalin ay birthdaygeeda ahayd ayaan tijaabiyey oon idhi okay, ma doonayo hadiyada iyo waxyaalaha ma ka doonayo familygayga, laakiin bal waxaan doonayaa inaan eego inaan heli karayo wax. Waxbaa niyadda soo gashaday. Waan baxay maalintaa, wixii waan helay, waan haystaa, waan idin tusi doonaa. Laakiinse marmar baan waxaan idhi anoo iska fadhiyaan niyaddeeda ayaa waxaan iska idhaahdaa, okay, Ilaahayow, riyooyinkan aad marmar igu tustid anoo wax la ii keenayo, wax la isiinayo, like alaab wax amba wax maaragtay ah talisman ah, amba wax maaragtay kheyr haya, amba wax ah wax kaa ilaalinaya wax xun. Markaan riyooyin ku arko, horta marka saa u aragtid isla markiiba protectionku wuu dhacayaa oo waa lagu sameynaya. Laakiin anu Ilahay waxaan weydiistaa anoo iska fadhiya, Ilaahayo, maad physical ka dhigtid oo through like dream worldka waa lagu arkayaa oo reality markaad kusoo kacdid way kugu dhacaysaa, laakiin waxaan doonayay inaan taabto sida maaragtay aad miis iyo kursi iyo dhul loo taaban karaya physical camal. Ayaan ku yidhi, okay, waxyaalaha qaar Ilaahay maad realityga iiga dhigtid sidaad waxyaalaha kale aad ii tustid ruruna halkan oo kale. Marka waxaa jirta riyo laygu tusay xayawaan gooni ah oo weligay bay daba socon jiro oo ka baqan jiro oo ka carari jiray. Mar uun baan xanaaqay oon idhi, okay, well, xayawaankan aan mar walba ka cararayo amba ha i dilo amba aan anu dilo. Marka laba goor bay saa igu dhacdo, laba xawayaan oo kala jaado, laba dream oo kala jaada. Laakiin kan mid xayawaankan waxa weeyaan waxay ahayd madax kuti. Marka madax kutidan bear baa la dhahaa. Bearkan wuu eryanayun mar walba, sanad walba wuu i yimaadaa, mar wuu eryadaa, geed baan ka fuulaa, waan ka cararaa. Marmar waxaa la socdaa ciyaalkii yaryaraaye u dhalay, the little cubs ayaa la socdaa. Marmar waa keligii, wuu eryanaya, wuu cabaadaya. Waxaan isiri, waxaan miyuu rabaa inuu cuno? Mar dream mar walba, sanad walba dreamka uu igu imanaya, hadda isku mid uu yahay wixii unba. Hal maalin baan dreamkii haddana ku riyoodo, waxaan arkay anoo magaalo joogo igu yimid hataa magaaladii dhexdeedii. Hay, waan yaabay, waan istaagay. Marka waxaan idhi, okay, maanta waan isdilaynaa, amba adaa i dilay amba anaa ku dilay. Si xun baan u xanaaqa. Waxaan mar walba daba socda weligayga hadhin waa maxay? Show hadiyad baaba la ii wadaaba. Show hadiyadan ka cararayay. Ila xayawaan markaad aragti saa u egoo kugu soo cararaya, iskama istaaga, soo cararaysa, ma ogtahay? Markaasaa qosolka eena waan istaagay. Markan sidaa u istaagay ayaa markaa wuxuu ahaa grizzly bear. Black bear bay ahaan jireen kuwii hore iyo qaar brown iyo qaar madow iyo qaar brown, laakiin kan hadda grizzly bear buu ahaa. Kuwa waaweyn brownka ah buu ahaa, weliba ka waaweyn kuwa madow ee more xitaa khatarka ka sii buu ahaa. Intuu saa u istaago, saa isagaana saa u istaagan, ku yidhi, okay, let's go, let's do it. Waan ku cararay, wuu igu soo cararana, waan ku cararay, waan isla cararayna, wallahi waan iska soo horbaxnay. Markan in yar isku soo jirno ayaa meel kaale sheegu ninkan ka yimid. Nin baana soo dhex galay. Ninkuna wuxuu ahaa nin indhayar, Asian buu ahaa, nin Asiana buu ahaa. Gacantu sidaa igu yidhi, wuu istaajiyey, sug buu igu yidhi, like joogsabu saasuu igu yidhi. Waan joogsaday. Bearkii wax ka soo qaaday, wuu ii dhiibay. Markaa wuxuu markuu saa u laalaadiyey wixii wuxuu u ekaa wax bearka iligiisa gooska weyn u eg, shapekiisa ayuu ekaa, ayuu ii dhiibay oo dun dheer ay saagu xidhantay ayuu ii dhiibay, gacanta igu dhiibay. Marka aan waxaan u maleeyey inay bearka gooskiisa weyn tahay because sameyskiisa suu ekaa goos buu ekaa. Marka waxaan u maleeyay ninku intuu gooska kasoo dhufsaday oo si uga soo saartay xayawaankan, ma garanayo. Nin wuxuu lahaa power le, ninkanna soo dhex galay oo malaa'ig buu ahaa because qof caadiya mu ahayn, because bearkuna way dhegaysanaysaa isaga, ana asagii wuu joojiyabaa oo waxba waan qaban kari waayo. Sidaa markuu igu istaag, xubnaha dhan baa ay wada jig yidhi. Markaa bahashi ii dhiibay. Markaasaa waxaan ogaaday show xanaaqii hayay dagaalkan rabeen la galo bearkaba show khalad ba ahayd. Show bearku waxbay weligeedii alaheed sanado dhan waxay la eryadaysay, show waxba ii haysay, wax khayr qaba, aad u khayr qaba u ahaa. Laakiin waxa iga sii yaabisay, ta iga sii yaabisay la yaabka ahayd waxay ahayd, mataqaanaa, markuu ii dhiibay een soo toosay een ka soo kacay hurdadii ayaa waxaan u maleeyay inay riyo ahayd. Ee qaar baa riyooyin ah, qaarna riyooyin maaha. Arrimahan aan idiin sheegaa. Markaasaa jirkeyga dhan waxaad moodaa waan kici kari waaya. Markaan soo toosay Waxaad moodaa inta nafta la iga saaray in lagu soo celiyo culeys. Marmar jirka marka lagu kuseexdaan oo kale iyo qacanta culeyska waad aragtay aan xitaa qaadi karaynin, sidiibuu jirka dhan noqday. Ilaa 10 daqiiqo ayay u qaadatay. Markaasaa still markaan soo kacay, wallahi waxaad moodaa inaan ahaa weak. Tartiib tartiib baan socday. Waxaad moodaaba inaan naftii lagu soo celiyey, like oo jirkii dhammaa uu slowly uu tartiib tartiib baan socdaa. Markaasa waxaa laygu yidhi oo niyadda layga sheegay, "Dibadda u bax oo lugee." Markaana dhaxan yar baa jirtay markaas oo waan xasuustaayo, waxay ahayd yaro dhaxan dhaxan bay ahayd, laakiin barafka weli noomu soo dhicin. Habeena way ahayd oo ilaa waxay ahayd adigu toddobadii barkii malaha sideedii oo madow ah. Socod yaroo fresh air ah oo hawo yaroo aada u macaan baan u baxay. Anoo tartiib xoog u socdo luudaya ayaa waxaan ku istaagay, waxbaan ku istaagay. Wixii markaan ku istaagay, dhiling baan maqlay, dhiling. Markaa xasuusta, markaan anigu soo toosay gacanteedaan eegay, because ninku waxaan uu ii dhiibay rurun bay igu lahayd. Waan taabtay, si caadi aan taabto u garto oo yidhi, "Alla, waaba laysiiyeyba." Markaan soo toosay maan ku arkin gacanteeda wixii. Markii aan socodka u baxay haddaba ayaa waan lugeynayay, tartiib baan u socday, waxbaan ku istaagay. Wixii sida lacagta markay kaa dhacdo shilmaantoo kale ay sanqadha quruxda badan ay sameyso ayaa wuxuu sameeyey. Markaan ku istaagay markaasaan eegay, waa exactly wuxuu ninku ii dhiibay ee uu iga soo qaaday madax kutida beerka, waa exactly bahashii. Marka aniga markaan soo qaatay waan farxay, waan yaabay, familygayga dhan baan u sheegay, waan naxay, because eeg, Ilaahay markaan weydiistan kuri, "Ilaahayow, wax haddaad igu tusaysid iga dhig physical," waa tan layga dhigay la isiiyey. Marka waan gartay ina waxaan wax uu aad u muhiim oo important u yahay. The next maalinta ku xigtay maalinteedii baa haddana riyo kale laygu tusay. Beerkii oo meel foog iga joogta ayaa lay tusay iyo ninkii oo la jooga beerkaas. Waxa markaa iimay soo dhawaanin, marka wax xoog bay iga fog yihiin, laakiin waxaa la ii sheegay oo waa taqaanaa riyoonka marka lagu riyo marmar, waa taqaanaa codka waa niyaddu baa la iskala hadlaa marmar badanka. Niyadda ayuu igala hadlay ninkii beerka. Waxay igu yidhaahdeen, "Bahasha aan ku siinay waa protection, waa protection, hayso mar walba, waa inaad haysatid ood ay kula socoto." Hadda sanadkii ugu dambeeyey meel baan dhigtay, meel ba ma garanaya meeshan dhigtay. Wallahi billahi ilaa hadda waan didayayaa, waan u baahanay bahashaas, aad baan jecelahay, laakiin ma jecli inaan dadka tuso. Dhowr qof baa i weydiiyo yidhi, "Na tusa." Hal qof baan tusay, aad baanan uga helay markaan tusay, because way yaabeen oo waxay dhahdeen, "Alla, bahashan waa bahal cajiiba." Markaa eeg, aniga ninkan la socday madax kutida mar horena riyo igu yimid, 2 sano 3 sano ka horna riyo kale igu yimid, isagoo weliba samada ka yimid oo wuxuu watay wax silver u eg oo weynoo afargeesa ayuu ku dhex jiray, oo gaadhina u ekeen, mashiino u ekeen, laakiin haddana silver afargeesa ayuu ku dhex jiro, la duulayu ila yimid oo hadiyad buu xitaa markaa ii keenay. Hadiyaddaa markaa physical laygama dhigin, laakiin waxay ahayd hadiyad ayaduna ah protection oo aad u wanaagsan oo ma doonayna hadda ayadana taa ka hadlo, like, because waa wax aana magac lahayn taas, laakiin bahashan waa physical baa la iga dhigay. Ayeeday xaali marka iyaduna iigu timid dreams ee caawinaysay, qabanaysay, aan isbedelka badan sameynayay, iyada naftigeeda waxay siisay bahal gacanta lagu xidho. Marka taa ayadana waa inaan hadda xidho because sanado fara badan baa xidhnaa, waan iska saaray. Marmar baan jecelay inaan jewelry maarata kala jaajaada iska xidho, laakiin taas naftigeeda waxaa lagu yiri waa protection, waa ina xidho. Mid walba protection gooni ah, wax gooni ah kuu qabanaya weeyaan. Laakiin tan ninka iyo beerku siiyeen waa bahal aad iyo aad u cajiiba. Waxyaalo badan oo aan arkay inay ku dhici karayeen baa layga qabtay. Hadda wallahi waan ka sheekeyn doonaa mar kale, waad la yaabaysaa, waad aad baad yaabaysaan. Marka waxaan doonaya inta in la wadaago maanta giftiga hadiyada laysiiyey Ilaahay xayawaanka iga soo saaray. Marka xayawaanka aad bay u qaali yihiin, waxyaalo badan baa idinka sheegi doonaa oo xitaa idinka idin caawin doonaa. Riyooyinka waa idin weydiin doonaa xayawaanada noocyada ku riyootaan. Exactly waa lay tus ani xayawaan walba wuxuu qofku u qaban karayo waa idin sheegi karayaa haddaad doonisid. Lacagna idinkama baahni, free baan idinku sheegaya haddaad xitaa doonisid. Markaa saasaan iska ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.